Gaadiidkoodaan iska eegaya, barayskoodaan eegaya, dantaydaan eegaya. Laakiin la yidhahdo qasab hebeloo keliyaad ka raran kartaa, qiimahaasna waad ku qasban tahay, arrintaasu ma fiicna, inama dhaqayso. Nimankaa xildhibaanada la sheegayo iyo wasiirka waxaanu leenahay, war arrintaasu ma suuragelaysa, ha la iska dhaafo. Madaxweyne ambiilkaana waa ku soo gaadhsiin. Taroolada waa la wada ogsoon yahay, niman baa taagan oo soo cashuurida kama qaadaan. $34 baa gaadhi walba laga qaada. Adeer waa maxay? Waa badqab. Juwan dowladeedna lagagama qaado, shaqaale dowladeed nagama qaado, waa sharikad baa la yidhi, haddana ciidan dowladeed baa qasbaya.
Oo gaadhigii sidaa imika uu sheegayay Maxamed Sugri, bal markaad wax kalaba ka timaado, intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato, adigoo adigu gaadhi ka mida gawadhid leh. Waxaynu hore u aragnay maaha. Intii Maxamed joogay iyo intii anigu halkanan joogay, rugta ganacsiga mashruuc badan baa loo kala sameeyey. Tii u dambaysay may fulin. Wasaaraddii hore maaliyadda go'aankii aanu ku gaadhnay Berbera ee la kala xadeynayey ee dadka xorriyaddooda la siiyey waa taa ku soo laba kaclaysay.
Dee wasiirku waxa uu inoo soo qoray ma aha wax sharciyad leh oo ku fadhiya. Waxaan horta isaga weydiisanaynaa inuu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, madaxweynaha waxaanu weydiisanayna oo ka codsanaynaa, isagaa dastuurka mas'uulka ah ilaalintiisa. Waxaanu weydiisanaynaa in uu ku khasbo wasiirkiisu inuu sharciga u soo noqdo.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa waxay ka soo horjeesteen in kooto loogu xidhay shirkadda Tawfiiq ee gaadiidka, kaasi oo ay sheegeen in wasaaradda gaadiidku ay kooto ugu xidhay, waxaanay sheegeen inaanay aqbali doonin. Geesta kale waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ganacsatada iskugu yimaadeen loogu falanqeynaya arrinkaa, waxaa la isla gartay oo lastusay inaan arrinkaasi arrin suurtoobay ahayn, maadaama qofku xor yahay badeecaddiisa, rarkeeda iyo maamulkeeda. Kulamo aan isku daynay inaan kala xaajoonno, aan kala wada hadallo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda khusaysana may suurtogelin. Wasaaraddu waxay diidday inay wax ka garowdo tabashooyinkii iyo soo jeedimihii ganacsatada. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan markaa saxaafadda kula hadallo oo aan ugu sheegno arrimaha taagan iyo sidayna suurtoobayn. Waa laga dharagsan yahay oo taariikhdeeda waa la hayaa monoboliga gaadiidka. Gaadiidleyda iyo ganacsataduna way soo arkeen, dhibaatooyin badanna way kala muteen. Arrintaa haddii lagu sii wadana dhibaatadaasunbaa sii siyaadaysa. Dhibaatada lagu qabo monoboliga iskaashatada iyo shirkadda, dhibaatada awalba lagu qabay baa sii siyaadaysa. U malayn maayo inay suurtoobayso in laga gudbo sharciyaddii xayndaabkii shuruucda waddanka u taalay ee dhigaysay in xor loo yahay dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga. Sidaa awgeed kulankani wuxuu daba socdaa kulamadaa hore ee lagaga arrimsanayay dhibkaa taagan. Faahfaahinta arrimahaasna iyo qadiyaddu halkay sal ku leedahayna ee saaxiibbaday iga dambayn doona ayaa faahfaahin doona. Waxaanu u soo kacay inaan ka bixiyo.
Shirunbaa ka dhaxaysa, waxay ku tartamaan suuqii. Nin waliba siduu suuqa wax uga iibinayo iyo siduu wixiisaa u howlgelinayaabuu dogto. Marka waxyaabe ka hawl ka badan oo aynu kantarooli lahayn ayaa suuqaa xortaa loo sameeyey. Gaadiid aynaan kantarooliba karaynin in la ydhaa kootaa loo samaynaya oo aan ahayn shirkad hebel hebel leeyahay oo la leeyahay waa shirkaddii hebel oo wixii ku luma hebel baa loo raacaya, ee ah gawaadhi la soo ururiyey oo aan meel allaale iyo meel loo raacaya. Saacadda qaar baa intay raashinkii iibiyeen goostay oo waddankaba ka tallaabay meel allaale. Waxaa laga yaabaa in baabuurtii Laascaanood ka diiwaan laga lahaa iyo kuwii Garawe laga lahaaba waa laga diiwaangeliyey shirkadda.
Saacaddu u baahdaa buu gaadhiga dhaqaaqay. Berigii dhawada rabshadu dhaceen, waxaa dhacday shirkado baabuur noocaas oo ka diiwaan gashan oo shirkaddu ay leedahay in la rartay inay raashinkiiba la tallaabeen oo xaggaa ula tallaabeen, meel alaaliya meel loo raaco. Qofku waxay noqotay qasab in raashinkii la iibiyo, dib loo soo baadi doono oo meel alaaliya meel gaadhigii iyo raashinkii loo raaci la waayo. Marka waxaynu leenahay, war haddii la doonayo tartan la sameeyo, intaasoo 14 shirkadood ugu yaraan ayaa liisama haysta ama 17. Kolay anigu waan ka mid ahay shirkadaha liisamada haysta ee transportationka haysta. Waxaa shirkadda Tawfiiq keliyahee aanu ku ogeyn inay ka shaqayso oo aanu islahay dee nidaamkeedu ha hagaagsan waxay ahayd taa WFP da, oo annagoo inteeda shirkadaha WFP da u shaqaysa nin walba waxaa nalagu qasbay inaanu liisan qaadanno. Dowladdaana nagu qasabtay. Liisankii aanu qaadanay haddana waxaa la yidhi ma shaqaynayo ee shirkadda ah aan ilaalinno. Haddana haddii la idhaahdo liisankaagii haystood lacagtii ka bixinayso, cashuurtii dowladdu kugu amartay bixinayso, liisankaagii oo aan shaqaynayn haddana kootaaba laga sii dhigay. Annagoo islahayn bal marka dambe kuwan dowladdan isbeddesho ta dambe ha hagaajiso oo ha tidhaaho shirkad walayba gaadiid keenso, deedna shirkaduu tartan ha sameeyaan oo halkaa la galo, horumar la sii sameeyo, in dub loogu noqdo la idhaaho maca kuwii alaabtii bakhaarada taallay ayaannu ugu darray dekadii iska daaya, maca tii free zoneka ka baxaysay iyo tii halkan bakhaarada waaweyn ka baxaysay, wixiiba inay soo wada iska soo diiwaangeliyaan. Aad bay u adag tahay. Waxaanaan filayaa inaan hawshaas hawl hirgelaysa oo ganacsigeenna dan oo aanay ahayn, waayo dhibaatada ku timaada waxaa laga yaabaa dadka waxaa samaynaya iminka saa u samaynaya inay u fekereen inay qiimaha gaadiidka noolka baabuurta in la kordhiyo. Shaygan shilinkaa noolka baabuurta ku kordhayaana wuxuu ku kordhayaa qofka ganacsatada. Waxaa ninkan bakhaar kale ee gaadhigiisa soo raranayaa tartan buu kula jiraa ninka kale bakhaar kale ee gaadhigiisa soo raranaya. Marka labadii waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu noolka gaadhiga dhimo si uu ula tartamo ninkaa kale, uu yidhaho shidaalkoo keliya gaadhigaaga shidaalkoo keliya ku shub, dabeedna aanu noolka gaadhiga faa'iido ka dayin ee faa'iidadii uu ka dayo oo nintaa yar ee uu raashinka eryanayo. Marka waxaan leeyahay arrimaha noocaasa inaan lagu degdegin. Dowladduna waxaan leeyahay inay waxyaabaha hagaajiso mooyaane inay wixii ay inoo yaraa ee inoo dhisnaa inay xumaysaa dhibaatay nagu keenaysaa.
Ku heshiinay nootaayaanu kala saxeexannay. Halkan markaan ka baxay oo aan Dacar Budhuq marayo ayay telefoonnadii iga xidheen. Magaaladii baan tegey, markabkii waa taagan yahay, hawshii waxaa la doonayaa in la bilaabo oo laga shaqaysiiyo. Cid allaale cid aan kala xidhiidho ayaan waayey. Gaadiidleydii baan markii dambe u tegey, waxaan ku yidhi, war gaadiidleye, maxaad doonaysaan idinku? Waxay idhaaheen, waxaanu doonaynaa inaad lacagta kordhiso. Waxaan ku idhi, haddii lacagtii aan Tawfiiq siin jiray idinka idin siiyo, ka warrama? Waanu shaqaynaynaa bay idhaaheen. Marka horta waxa weeyaan ujeeddada nimankan u abuuran yihiin waxa weeye niman meel dhexa fadhiya oo bir dhigtay oo aan sharci ku fadhiyin oo wax allaale waxay haddii alla idhahay maxay tay ummaddanna ugu filan yihiinna aanay jirin, niman mashaqaystayaala oo maqsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho unbaan anugu u aqaanaa Tawfiiq. Waxaan kaloo isweydiiyey, waa maxay haddii wasiirkiina warqaddan soo qoray, wixiina aanay wax hore dhaqan u ahaan jiray waddanka aanay ahayn, maxaa dana? Sharciyaddase waddanku maxay ka qabtaa? Sharciyadda waddanku waxay ka qabtaa inaanu jirin, inuu ku salaysan yahay. Horta sharcigeennu waxa weeye suuqaa xorta ah, waxa weeyaan qof waliba suuqaa xortaa inuu ku shaqaysto, u tartamo, xoogsado, dhidido, ka shaqaysto. Hadda halkan waxaa fadhiya ninkii garyaqaanka ahaa. Cabaar baan la sheekaysta, waxaan ku yidhi, bal sharciyadda waxaan naloo soo qoray ka war. Wuxuu yidhi, dastuurkana way khilaafsan tahay iyo shuruucda kale ee waddanka uu leeyahayba. Marka dee wasiirku waxa uu inoo soo qoray maaha wax sharciyad leh oo ku fadhiya. Waxaan horta isaga weydiisanaynaa inuu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, madaxweynaha waxaanu weydiisanayna oo ka codsanaynaa, isagaa dastuurka mas'uulka ah ilaalintiisa, waxaanu weydiisanaynaa in uu ku khasbo wasiirkiisu inuu sharciga u soo noqdo.
Duruufta iyo dhibaatada ay soo kordhisay shirkaddan Tawfiiq ee kootada loogu xidhay transportationkii dekedda.
Waxaan ku darayaa uun ama ku soo ururinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo geel jira kor looma dhaqo. Tawfiiq faa'iide kumay soo kordhin, shaqadna kuma wanaagsanna kumay soo kordhin hawsha ay hayso. Waxaana caddaynaya 18 sharkadood oo imika halkan fadhiya intoodii badnayd ayaa adeeggii ay u qabanayeen dhibtii ay keentay iyo dayacaddii ay keentay haddeer maxkamad u socota oo ay maxkamadda iskula jiraan, una sheeganaya lacag dhan $400,000 in ku dhow oo ay ganacsatada ka maqan, khasaarihii ay u geysteen, mas-uuliyaddii ay qaadeen markii ay gaadhsiin waayeen halkii ay ka qaadeen iyo halkii loogu talagalay, ama gaadhigu ha jabo ama ha qalimo ama ha la dhaco, waxay koosgaraysay lacagta intaa leeg inay maanta ku maqan tahay. Waxaanan isleeyahay inaanay qaadi karayn mas-uuliyad intaa leeg, maadaama dalkeennu, sidaa odayaashii hore ay sheegeen, dakhligeennuba yahay custom duty oo intan ay tahay inta wax keentay iyo inta la midkee maqan. Tartanka aynu ku jirno aynu geeska ugu jirno, carqaladaha iyo culayska fuulaya kiishkaa halkaa maraya, ama transit ha ku maro ama iib suuqa joogaba ha ku maree, waxay keenaysaa carqalad aynu kaga baxi karayna suuqa. Waxaa wax ku waayaya cashuurtii dowladda, waxaa wax ku waayaya miskiinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba kuu joogay ee miyii kuu joogay neefka xoolaha sitay, inuu neefkiisii xoolaha ahaa uu gadbad haafgadbad u goyn waayo. Marka iyadoo oo cabashadaas aanu gaadhsiinay wasiirada ay khusayso, gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga, waxaa kalifay ganacsatada inay maanta shir jaraa'id isugu timaado aanay hore dhaqan ugu lahayn, garowshiya la'aanta ka timid xukuumadda ciddii ay ka khusaynaysay ee hawshan lahayd. Waxaan ku soo ururinayaa, cabashada iyadu waa sharciyad. Wixii sharcigu nafaro annagaa u nugul, annagaa ganacsataa, annagaa ogol. Wixii aan sharcigu nafarinna annagaa diidayna. Sharcigu wuxuu ina farayaa oo dastuurkeenna inoogu taalla waxaa la yidhahdo free market economy, waa ganacsiga xortaa wey. Waxaa hoos imanaya oo ka farcamaya, sidaa uu xildhibaanku sheegay, shuruucda ah in qofku xor noqdo inuu wuxuu iibsanayo iyo wuxuu raranayo halka uu dantiisa moodo uu isagu dee maro, oo la yidhaahdo waar hebel, shirkad hebel waxa ka jaban shirkad heblaayo, shirkad heblaayo waxa ka mas-uuliyad wanaagsan shirkad heblaayo. Dabeedna uu qofku doorashada dantiisa ka dhex arko dantiisa, oo tartankaasi sababo in fududayn dhaqaale oo lagu tartamo oo la jebiyo, iyo in lagu tartamo gaadiid badqabkiisu dhammaystiran yahay. Taasay dan u noqonaysa inay ganacsatadu markaa halkii ay doonaysana gaadho, sida ay doonaysana u shaqaysato. Laakiin marka lagu yidhaahdo ganacsato aan baabuur lahayn oo gaadhigii, sidaa imika uu sheegayay Maxamed Sugri, bal markaad wax kalaba ka timaado, intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato, adigoo adigu gaadhi ka mida gawadhid leh. Waxaynu hore u aragnay maaha. Intii Maxamed joogay iyo intii anigu halkanan joogay, rugta ganacsiga mashruuc badan baa loo kala sameeyey. Tii u dambaysay may fulin. Wasaaraddii hore maaliyadda go'aankii aanu ku gaadhnay Berbera ee la kala xadeynayey ee dadka xorriyaddooda la siiyey waa taa ku soo laba kaclaysay.
Ganacsiga guud ahaan waxa la dhahdo monopolyga oo waxyaalaha curyaamiya dhaqaalaha waddan uu leeyahay weeye, waana waxyaalo cid gaara ama shirkado gaara ama kooxo gaara ama cid group gaara naas nuujiye weeyaan dhaqaalaha lagu kabo. Marka innaga sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeennuba waxay damaanad qaadeen in bulshada Somaliland aanay noqonin bulsho kala tagtay, qayb cirka tagtay iyo qayb dhulka tagtay. Innaguna intaynu isugu nimi een maanta ka hadlaynaan waa inay bulshadii Somaliland aanay kala tegin, cid gaar aan u xidhan. Qodobka labadan doonayaan xusaa oo si kooban weeyaan, raggii ugu horreeyana ay xuseen, waxa weeyaan 16 baan filay haddaanan khaldanayn shirkadood baa jira oo liisanka logisticska haysta ama in badeecadaha la isu gudbiyo. Shirkadda la idhaha Tawfiiq maxay su-aasha koowaad la isweydiinaya waxay tahay ee shacabka weynaha reer Somaliland ay isweydiinayaan, sababta Tawfiiq loo doortay maxay tahay?
Yani maaba ahayd sacabka habeenkii waxaa loo tuma xeelad baa ku jirta.
Anigoo Maxamed Shukriya, badeecadayda dekadda ii taalla een cashuurtay, dekeddana siiyey, adeeggii ay qabatay, wixii igu waajiboo dhan aan bixiyey, cid baanu ku siinay koote oo kuu raraysa oo gaadhiga kuu qaadaya, kuu keenaysa oo kirada kala soo heshiinaysa. Qodhay xaraday ninka caynkaa yidhi nin waalan oo qayr mas-uula oo u baahan in la maamulo igu qiimeeyey. Cay baanu arkaa arrintaas. Ninkasaa nagu qiimeeyey waxa weeyaan xuquuqdaydii qof ahaaneed, waa personal rightkaygii, sharci kastaabay siiyey. Markaa ninka halkaa isku daya waxaan leenahay, walaalow, ma ogolin, naga suurogeli mayso, ma aqbalayno, cid aqbalaysaana ma jirto. Taa markaan ka gudbo, arrinta koowaad waa taa. Haddii la samaynayo iskaashatooyin iyo sharikado gaadiid oo baahi ay keentay, sidaa ganacsigu xor u yahay, dee xorra noqdaanoo sidaa la sheegay 17 sharikadood baa la siiyey liisan ganacsi oo gaadiid ah. Dee 17-ka sharikadood ha sinaadaan, anna aan ikhtiyaar u yeesho dee taan wax ka raranayo waan anigu la heshiiyo. Axmed Faarax Xarbi mid buu leeyahy. Dee markaan gaadhi u baahdaan u tago, war Axmedow, badeecaddaas dekadda u taalle maxaad iigu qaadaysaa? Maxamed Cali aan u tago, war maxaad iigu qaadaysaa? Gaadiidkoodaan iska eegaya, barayskoodaan eegaya, dantaydaan eegaya. Laakiin in la yidhahdo qasab hebeloo keliyaad ka raran kartaa, qiimahaasna waad ku qasban tahay, arrintaasu ma fiicna, inama dhaqayso. Nimankaa xildhibaanada la sheegayo iyo wasiirka waxaanu leenahay, war arrintaasi ma suuragelaysa, ha la yska dhaafo. Madaxweyne, ambiilkaana waa ku soo gaadhsiin. Arrinta labaad ee raggii iga horreeyey ay xuseen aanay xusin, wasiirku sharikadaas iyo raggaa ku lifaaqanee xildhibaanada la sheegaya wuxuu uu suurageliyey inay kaantarooladana dhigtaan kantarool kale oo la yidhahdo badeecaddii magaalada markay ka soo baxdo halkaasaa lagu miisaamayaa, lagu miishargaraynayaa. Sidaa aawadeed gaadhigaygii istoodhada Oomaar sibidhka aan kaga soo rartay hadduu waafaqi waayo tiradaan soo saaray, tankaan soo saaray ka iyagu haystaan, laygu qasbo in la yidhahdo orodoo ku noqo ka soo rog. Waxaan ku soo ururinayaa qodobkaa kaga baxa arrintaa laftigeedu. Waynu ogsoonnahay oo dee cidda taqaanaa gaadiidka badeecadda sida, maadaamay xeeb tahay, saddexday ka soo wada baxaan. Ilaa 500oo gaadhi baa Berbera ugu yaraan ka soo baxaa maalintii. Marka 500oo baabuur kantaroolka ay soo taagaan ee la yidhaahdo halkanaa la miisaamaya oo la miishargaraynaya, adiga 100 kiilo baa kugu siyaadaa, adna tan baa kugu siyaadaa, adna kan baa keera, problem intee leeg baa ka abuurmaya halkaas, habsan intee leeg baa dhacaya. Arrintaasna ma ogolin, saxna maaha, waxba soo kordhin mayso. Ninka ganacsadaha ama ninka gaadhiga leh gaadhigiisa isagaa leh, tanka gaadhigiisu qaadi kara isagaa yaqaan, isagaa lexejecladiisii weeyi, ma waalo dee wixii gaadhigiisa ka burburinaya isagaan saarahayn. Arrintaasuna arrin in anfacaysa maaha, ha la iska daayo. Arrinta ah wasiirku qoraalkiisa ku qoray ah, waxaanu doonaynaa inaannu hubinno tirada iyo tayada gaadiidka Somaliland ee xamuul qaadi karo si aanu heshiisyo caalamiga u gallo. Way fududta, wasiir, gaari kastaa sanadkii laba jeer buu ku soo maraa. Sharcigu waddada ku mari lahaabaad siisaa, waddamarin laydhaa, cashuurtii qarankana waa laga shubaa. Dee gaadhigu markuu kuu yimaado Uu halkaa yimaado, dee gaadhiga xawaasha ka qaad. Hadduu markaa gaadhigu tayadiisu aanay wanaagsanayn, dee sharciga ka qaad oo ha soo siinin. Oo gaadhi wax kharribaya oo aan ku ahayn viable ku ahayn inuu waddada muxuu ahaa waro oo muwaadiniinta ganacsatada lugeeyo, dee ha soo siinin. Hadday taa tahay, dee halkaasaad joogtaa. Markaad siinayso shaqaalaha oo ay siinayaan sharciga waddamarinta gaadhiga halkaa xaaladiisa halagu adduunkuna saasuu sameeya. Waxaa isku xidhan hubinta tayada baabuurta inay viable yihiin iyo in kale, iyo sharciga waddada ku maraya siintiisa. Nimanka kaantaroolada waa la wada ogsoon yahay, niman baa taagan oo soo cashuurida kama qaadaan. $34 baa gaadhi walba laga qaada. Adeer, waa maxay? Waa badqab. Juwan dowladeedna lagagama qaado, shaqaale dowladeed nagama qaado, waa sharikad baa la yidhi. Haddana ciidan dowladeed baa qasbaya, amar wasiir baa qasbaya. Muddo dheer bay socotay arrintaas. Iyada laftigeedana dowladdu hadday doonayso sharcigii waddamarinta inay dee kororsato oy loojig u aragto, dee kii hore waxaa ku darto, kan kale la baaralka ah een khasna dowladeed ku dhac ahayn ee kaantaroolada dadka lagu toojargaraynayo hana laga joojiyo. Hadduu sharci yahayna dee sharciga ha la mariyo, dee wasiiraddii maaliyaddu ee waddamarinta qaadaysa dee isagana ha qaado. Runtii maadaama aan danaynayo inaad ambiilka iyaga aqbali doonto oo aynu isu iman doono, la wada hadli doono, waxaan ogahay dhowr iyo toban cashuurood aan sharci ahayn oo laga qaado oona ka indhaqarsanno iska dhaafno. Tawfiiqdan iminka la sheegaya, gaadhi kastoo dekadda ka baxaya 40,000 iyo 20,000 bay ka qaadaa sharikaddaas, keligeed baa loo qaadaa. Maxaa afar 16-ka kale loogu qaadi waayo? Ganacsatadu markay arkeen wax yartahay waa iska dhaafaan. Boqolaal waxaa yaryaroo kaloo la qaada baa jira. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa wixiina laga qaadayaa wax sharciya inuu noqdo, wax kastoo sharci darra aana nalaga joojiyo. Diyaar baanu nahay haddii dowladdu waxaan maqlaa ganacsatadu waa kan iyo keero waa dhigmiirato ku noqon maayo ciddii aan sheegay baanu nahay. Hadday cashuurtii yar tahay nalaga qaadaa sida lagu doodaa, ha la kordhiyo, 100% ha laga dhigo. Anigu gudbiyaan ah madaxweyne, kiishka sokortaad iga soo iibsin doonto baan soo saari, anigu meel kala geyn maayo. Ama yaraysta ama badsada cashuurta wixii aad tidhahdaan bixiya, samcan wadaacan waa bixinaynaa. Salaam.